Fatwo walbo aan jeediyey ee door ku lahayd muslimiinta inay ku kala jabaan, oo haddana kuna salaysneen fatwooyinkii Ahlusunna Waljamaaca ijmaacooda ama jamhuurkooda qabay, in aan kasoo laabtay kana toobad keenay, aana usoo laabtay ijmaacii jamhuur Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba dadka muslimiinta waxaan ka codsanaya kilibyadaas ciddii hayso inay meelahooda ka wada saaraan. Aniguba waan ka saaray inaan usoo laabtay Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale arrinta ku saabsanayd xadka qofka murtadka ah, inaan kusoo laabtay manhajkii Ahlusunna Waljamaaca, fadwadii ay soo saartay Jaamacat Al Azhar oo ah qofka hadduu murtad noqdo xukunkiisa inuu yahay yani xad ridda oo la yaqaano oo ah dilkii. Taasna kuwii iga hayaan kilibyo noocyadaas oo kale waxaan ka codsanaya walaalahayga inay ka saaraan meelahoodii. Sidoo kale walaalkeen Sheekh Xuseen meesha igala taliya waxaa ka mid ahayd cashar aan uga hadlay, casharkii 38aad aan uga hadlay abuurka aabaheena Aadam, anigoo ku dadaalay sayniskii iyo diintii inaan iswaafajiyo, laakiin laga akhrisanayay fikirkii darwinismiga ahaa. Taasna clipkaasna waxaan leeyahay ciddii haysto anigaba waan ka saari meesheeda ha iska saaraan, waayo fikir Darwin weligeygana ma aaminsaneyn mana qabin. Waxaana mar walba rumaysanahay aabaheena Aadam siduu Ilaahay maraaxishu Qur-aanka uu ku sheegay dhooqa in laga abuuray, sidaa loo abuuray aysan ahayn wax ka yimid xayawaanaad kale ama daanyeer ama wax lamid ahaa. Marka tii clipkaasna waxaan dadka codsanaya inay ka saaraan meelahoodii. Sidoo kale waxaa ila soo xiriiray markii dambe aan isbaranay Sheekh Cumar, isagana meesha igagala taliyey waxay ahayd arrintii fadwadii ku saabsanayd dadka aan iri haddii hormoonka dumarnimada ay ku badan tahay operation ay samayn karaan. Taana waxaan muslimiinta ka codsanayaa meelihii ay ku jirtay inay ka saaraan. Sidoo kale walaalahayga salafiyiinta ama wahaabiyiinta, dagaal ciri dhul ayaan ugula jiray 2017 ilaa hadda. Dagaalkaas horta waan joojiyey. Waxaana ka codsanaya wixii hore u dhacay inay iga cafiyaan oo dhaawac aan gaarsiiyeyna inay maaragtay iga saamaxaan. Taas waa general ahaan. Gaar ahaan walaalaha aan magacooda mar walba soo qaadi jiray, ha noqoto wadaadadii Canada ila joogay warqadda iga qoray iyo sheekheena Sheekh Maxamuud Maxamed Shibilli, inta magacyo uusan u qalmin aan u bixiyey isagana inuu iga cafiyo. Kilibyadii isaga aan ku radinayana kulli waan ka saaray Facebook iyo Club YouTube-kii. Waxaana waa muslimiinta ka codsanaya iyagana meel walba inay ka saaraan. Aniga marka Cabdulqaadir Kishki, dadka maanta bulshada muslimiinta Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa qofka inaan ahay horta qof isku laabtay ee fiiriyey ee se wax u jiraan. Waxaan is arkay inaan ku dhex jiro dad badan oo islaamkii ila sheeganaya ee igu hareeraysan, ee iyagoo ay muujinayaan inay muslimiin yihiin, laakiin nacayb wahaabiyadda ay xambaarsan yihiin inay qabaan, ee iga dhiganaya anigana qalabka ay isticmaalayeen. Waxaana usii dheer dadkaas inay dibaddana markay iga joogaan ay ugu sheekeynayaan dadkoodii mulxidiinta ah, Kishki anagoo naga mid yahay, wuuna nala shaqeeya, laakiin wuxuu iska dhigaya inuu muslim yahay. Waana nidaam caalami ah oo jinsiyad walbana ku xiran oo dadkaas u hogaansan, jinsiyad walbana ugu jiro unugyo u shaqeeyo ilxaadkaas caalamiga ah oo shacbigooda ku dhex jiro. Ha noqoto qaar munaafiqeynaya iska dhigaya inay muslimiin yihiin iyo qaar dibadda isoo dhigay ee ismuujiyo inay maaragtay islaamka ay la dagaalamayaan, si public isku soo bandhigay. Inay qaarna aniga igu soo gambadaan iyagoo ismuujinaya inay dad muslimiin yihiin, laakiin nacayb ay u xambaarsan yihiin fikirkan salafiga ama wahaabiyada. Qaar inay wahaabiyada dhexgalaan iyagoo ismuujinaya wahaabi mutashadid inuu yahay, laakiin mulxid isagoo ah. Qaarna ashaacirada inay dhexgalaan, iska dhigaan ashaaciro mutashadidiin ah isagoo mulxidiin ah. Qolo meel walba way ku jiraan. Qaar xataa hadda markay soo muslimeen gadaal igu yiraahdeen, maba aanan dhageysan jirin xataa casharadaada, waayo waxaa noo ahayd qof mulxid annaga nala shaqeeya. Tii marka waxay igu abuurtay horta inaan is ogaaday meel aan danteyda ahayn oo ii daran inaan isku dayay. Marka horta waa kuwii beri ayaan ka noqday, waan kasoo dhexbaxay.